Waa idin salaamay, kulanti wacan oo wanaagsan mar kale iyo barnaamijkeeni saadaalinta. Sidaa ka warqabtaan, barnaamijka saadaalinta ee tartanka Euro wuxuu naga soo bilowday wareeggii 16-ka, markaasi oo saadaalinteena waxa waaye xoogaa noogu toostay, 7 out of 8 aan waa saxnay inta ugu badan, inkastoo kulamada inta ugu badan caasha karate iska ahayd marka laga reebay Switzerland iyo Italy oo dad badan Talyaaniga aaminsanayn, laakiin annaga waxaan qaadanay Switzerland. Sidoo kale France iyo Belgium oo ayagana 50-50 ahaa, France qaadanay, halkii eberkii manaha ee France kusoo baxday own goalka ahaa. Weliba labadaas kulana ugu adkeyd. Inta kale waxa waaye kooxihii favorite-ka ahaa ayaga haddana badiyo, shock ma dhicin. Meesha keliya ee aan qaladnay waxay ahayd Austria iyo Turkey, oo markaasi aan dooranay inay soo bixi doonto Austria, laakiin Turkigaa soo baxdayo. Nimanka Austria waxa waaye waxay nagu qaldeen group stage. Waa tii ogeedeen groupkii kooxaha waaweyn ku jireen kaalinta kuwaad kaga soo baxeen. Kulankanba waa ay fiicnaayeen Turkiga, laakiin derbiya dhisteen, waxay ka faa'iidaysteen kubadahooda set piece-ka ah, kadibna difaac xirteen. Sidoo kale Austria iyaga waxyaabay ku fiicnayd waxaa ka mid ah kubad inay raacato, kubad inay boobaan profesorka. Marka Turkiga ayagaaba difaac ku jira, yaa la booba? Kubadda waxaa boobi kartaa koox kale position based ama koox bruni haysto kusoo weeraraysa. Nimanka laakiin kuma soo weerarayaanba, boobkiina meesha ma aysan kelin, goolashina waa ka faa'iidaysan waayeen. Arnautovic weli ay wataan oo duq aho goolal aan dhalin karin. Marka halkaas meel naga qaldantay, inta kale so far so good waay. Quarter finalkina sidan ayuu noqday. Marka hadday rag rabtaa Spain iyo Germany, Portugal iyo Faransa, Netherland iyo Austria, England iyo maye weli Austria maan wadana war Austria ka sare meesha, Netherland iyo Turkiga, England iyo Switzerland. Intaas hadda quarter finalka soo baxday. Hadday rag rabtaa marka ma sahlan. Haddii koox aad dooratid, tan kale waxaa leedahay waa waray meesha lama dooran kare. Marka waxaa godaa gacanta gelinaysaa, wixii kaala soo bixi doona ma ogdarataa. Marka waxyaaba badan aan ku qiimeyn doonaa, wixii kasoo baxna waa arki doonaa. Kulanka ugu horey Spain iyo Germany, labada xul bandhig ahaan ugu fiican, dad qaar ay aaminsan yihiin finalkii oo lasoo hormariyay waayo. Labada kooxood ee koobkan ugu cadcad waayo markii loo fiiriyo bandhig, inkastoo tartankan ama koobka knock out sidoodaba mar walba kooxaha ugu fiican aysan qaadin. Tusaale haddii usoo qaadana labadii tartan hadda u dambeysay ee Euroga 2016-ka iyo Euroga 2021 la qabanaya, Portugiiska iyo Talyaanigaba top five xitaa kuma uusan jirin tartanka markuu bilaabanaya. Tartanka markuu socdo xitaa kooxaha ugu fiican ama laga baqay maysan, haddana ayaga ku guuleysta. Marka waxyaabahaas oo kala dhici kara tartamada mar hadduu knock out uu yahay, waxa waaye xoogaa masaadki kartaa, naf miska raadin kartaa, ama markaa ka dhici karto kooxaha khatarka oo bandhig fiican ku jiro hal kulan ka dami kartaa ama gool qaladaada lagu ciqaabi karaa, waxyaabahaas oo dhici kara. Laakiin bandhig markii la dhaha, so far labada xul ugu fiican waayo. Spain 9 gool ay dhaliyeen, Germanyga 10 ay dhaliyeen. Spain hal gool laga dhaliyey, Germany laba gool laga dhaliyey. Positionka Spain xoogaa waxa waaye waxaa umalaysaa manaha Spaintii hore oo maahan, xoogaa waa isbedeshay oo hadda manaha kubad haysashadooda 56% Germany xooga fiican. Weliba Portugiiska oo manaha ugu badan iyo Ingiriiska iyo ka badan xitaa marka loo fiiriyo, oo kubad haysashadii manaha badneed oo la isku celcelinaya iyo way joojiyeen. Hadda isla markii si diq manaha dirqi waxay ku tagaan final thirdka oo kubadaha garbey ka ciyaaraan, dhag dhag hore laga tagaa. Isbedelada ay sameeyeen kamid. Sidoo kale shuruudadku waa iska ag dhow yihiin, on target waa iska dhow yihiin, 54 ilaa 60 ay kala marayaan. Marka meel walba waxa waaye aad iskaga dhow yihiin kulankaa. Marka haddii lakala badinayo mar aad u yara lagu kala badin karaa, waxyaaba yar yar waxaa laga extra time laga gaara, laga yaaba 3-2, 2-1. Inta ugu badan dadka waxay leeyihin kulankan kulan goolal noqon doonaa. Euroga inta ugu badan waxaa la arkay xulalka waaweyn markay isku baxayaan inay iska boran hal eber, 0-0, maxaa la penalty waxaas inay tagaan. Laakiin kulankan dadka ugu badan hadda waxay leeyihin goolal badan iska dhalan doonaa, inkastoo kubadda cagta kulanka hayb badan markii la siiyo oo wax badan laga filayo, wixii aad ka filaysay waxaan ahayn ay kasoo bixi karaan. Marka Spain haddii aad fiirino qaab ciyaareedkeeda, waa tii aan soo sheegnay. Spain hadda waxa waaye xidigo oo labada garabbood ay ka ciyaaraysaa, Yamal, ninka Williams lahaa, waa laba nin oo argagaxa waaye, maanta o dhan kusoo gowracaya, soo soconaya. Ninkan maxaa la Williamskan ahaa orod iyo gambis uu leeyahay, Yamal asna waxaa leeyahay creativity. Labadooda markaas dheelitiraya. Yamal uu leeyahay madaxa kor u qaadaa, Jeff uu kusoo saaraa, dhex bixisoo sameynaa. Ninkan waxa waaye duwaha uu soo qala ama tareega uu soo qala, uu soo galaa. Sidoo kale Fabian Ruiz oo form waalan ku jiro, waxa waaye shan gool oo kulli gashay, saddex gool iyo laba caawin. Qadkiisa dhexa Bruniga soo dhistaanka final third ayuu ku yahay. Jakatorka waa sii joogaa ninkii Rodri ahaa, Bruniga gadaalka soo dhisaya, soo socdo. Maxaa kulankii hadda iyadoo gool lagu leeyahay kubadda banaanka xambey, weliba iyadoo bidix ah. Waxaa la yaabay Bruni waa lasoo siiyey, muuse la daahino hore waxaa ka siiyey Williams, waa la soo celiyey, bidixiisa ku dhaliyay. Waxaa waye ninkaas ukuntaas agtiisa hala soo kuya haddii kugu helo waa inaad kala celisid waa. Marka Marka nimankan Spain waxyaaba hadda la banooniga marka la progressive carries, waxaa la banooniga jiiditaanka tartanka dhan ayaga ugu horeeya. Sidoo kale take-ons marka la gambintana ayaga ugu horeeya. Waxyaaba hadda macnaha ku qaraabta waxaa kamid ah gambintooda iyo sidoo kale maxaa la dhahaa banooniga lasoo jiidana lagu soo socona, lagu soo socona oo lagu soo burna ilaa gooshaada lagu keena, khatar ku yihiin. Sidoo kale waxaa la high turnovers marka lahaa waa fiican yihiin, banooniyada ugu badan ee la boobay ayaga ku fiican. Xoogaa ayaga waxaa leeyahay duelska marka la madaxa oo lagu dagaalamo kuma fiicno, oo hadda waxay ku jiraan kaalinta waxay kaga jiraan 22 tartanka kooxihii ka qayb galay 24 ay ahayn, kaalinta 22 kaga jiraan. Oo maalin labaad waxaa arkay Lehman oo dhahaa macnaha Spainka waa jariir yihiin, waa boobeyna tagay, anaga xoogaa naga bad inay isticmaali doonaan ma naqaano. Marka Spain meelaha macnaha halisaha ugu badan ay samayn kara waay. Ayagana waxaa macnaha dhibaato kale iman kartaa counter attack oo kale haddii lagu soo waxeeyo difaacooda oo kale. Ninka markaa fiirisa Laporte, cunuga fiican siba Laporte laanjada iyo waxaas khatar ku yahay, laakiin get in behind haddii lagu sameeyo Havertz iyo dadkan iyo oo run in behind ku fiican ma celin karaan. Dhibaatada ugu weyn ee lasdhihi kara kulmi karta halkaas waayo. Hal kale markaa fiiriso Germany, waxa waaye ayagana waxa waaye form fiican ay ku jiraan. Hal kulan keliya ee waxay galeen bareja, inta kale waa ay soo badiyeen, oo kulankii ugu dambeeyey Switzerland xoogaa qashqashaaday. Markaas wixii ka dambeeyena macalinka shaxdiisu shaleen uu sameeyey. Ninkan horta Nagelsmann wuxuu elite ku yahay oo macallimiinta kale oo ku dheeraya waxaa kamid ah hadda macnaha tartanka hogaaminayso kulanka oo qiimeyna. Hadda maalinka kulanka ugu dambeeyey hadda ee Denmark ka badinayeen, cunuga Barca lahay macnaha u dheelay ee kooxda Leverkusen oo keed geliyey. Dadkana waxay dhaheen maxaa u gelisay Sane oo macnaha form fiican aan ku jiran? Waxaa leeyahay 8 bilood ugu dambeysay hal gool keliya goosha Real Madrid Champions League dhalina oo dhaliya keliya, markii bedel lagu keeno aanan fiicneen oo kusoo bilaabay. Dadka dhan waa yaabanayeen. Waa la weydiiyey, jawaabtuu ka bixiyay aniga aad ugu helay. Wuxuu dhahay kulankii Switzerland waxyaabaha macnaha dhibaato naga soo gaartay waxaa ka mid ah run in behind nagu yaraa. Wuxuu leeyahay Havertz keliya wax run in behind sameynaya macnaha ka jiray. Musiala banooniga soo doonaa, Wirtzna banooniga soo doonaa. Marka banooni soo doonitaankii aa nagu batay. Marka kooxda naga soo horjeeda difaacooda wax dhib aho ama kadib mar ayaa nagu yaraayen. Kulankii hadda marka wuxuu sameeyey Sane kusoo bilaabay gees ku dhagaa dib maritaan le waxa sameynaa sameeyo. Marka kulankan Spain maadaama ayadana koox banooni kula qabsan kara ay tahay, banooni laysa dheela laisku saara, Sane model kusoo celin doona mase Wirtz booskiis kusoo laaban doona. Labada option buu sameyn karaa. Xitaa kulanka hadda waxaa laga yaabaa xitaa isleeyahay Wirtz macnaha ugu macquulsan inuu kusoo bilaawdo kusoo bixi karo. Toni Kroos aa joogo oo kulankan laga yaabo kulankiisa ugu dambeeyay kubadda cagta inuu noqdo. Maxaa yeelay hadda Toni Kroos kulan walba oo ciyaaraya kulankiisa ugu dambeeyay kubadda cagta. Haddii caawa laga badiyo waxa waa retirementigiisi, waxaa meesha kusoo gabagabo, waa kulankiisa ugu dambeeya. Waxa waaye xilli macnaha had tartan aad u fiican oo qaadanaa, ninka baaska ugu badan sameeye waaye, weliba 411 baas oo dhammaystiray. 411kaas baas oo dhammaystiray, macnaha back pass keliya maan, weliba waxaa leeyahay line breaking passeska tartanka kor asaa ugu badan oo 125 line breaking passes uu sameeyey. Chance creationka waa ku jiraa. Sidoo kale kubadaha long ballka oo macnaha la dhammaystiray asaa ugu badan oo kaalinta koowaad ku jiraa. Kaalinta waxaa ku jira Declan Rice ah, kaalin saddexaadna waxaa ku jiro yuu ahaa mid kale hadaa arkaya adeeg top three-ga saasay ahaayeen. Marka wax walba banooniga lasoo dhisay, banooniga wax walba kow asaa ku jira hogaaminaya. Meelaha ugu badan ee macnaha Spain caqabadaha kala kulmi doonta Toni Kroos aa kamid ah. Marka macalinka Germany asna waxa waaye kubadda saddex gadaal oo kusoo dhisaa oo Toni Kroos gees taga LCB waxa loo noqonaa. Marka kulanka waxaa leeyahay maadaama Spain marka garbaha ka dheesho, Toni Kroos ma meesha soo dhaafi doonaa mase saddex difaac midka dhexda soo geli doonaa, Rudiger iyo Taho geesaha ka dhigi doonaa? Maxaa yeelay Toni Kroos raacashada 1v1 kuma fiicnaa. Marka Spain haddii kubadda ay hesho oo Germany kubadda ay lumiso, ninkaa ma celin karaa leeyahay. Calaam su'aal kala saaran waxaa kamid ah Germany duwihiisa iyo tareegiisa aad u weerartamaan, maadaama labada nin oo garbaha dheelaysa gudaha ay soo galaan, labadan markaa geesaha ku dhaga gees ku dhagitaankaas Spain garbahoodana ay celinay rabaan, wax ma ka bedeli doonaa? Calaam su'aalka saaran kamid tahay Nagelsmann isna kulankan lagu fiirin doono. Musiala joogo, form waalan ku jiro, saddex gool le. Banooniga waxa waaye shan qof saddex qof kusoo dhex galaya, Havertz oo line ka jabsanaya. Gundogan, inkastoo Gundogan hadda labadii kul ugu dambeysay waxaa leeyahay bandhigiisa sida uu ku bilowday macnaha tartanka markuu bilaabanay hadda waxooga hoos usoo dhacay oo kulamadii hore oo khatar ahaa, hadda laakiin haddii uu soo laabta nin wax samayn kara waaye. Marka kulankan kul aad u adag waaye. Ana waxaa is leeyahay waxa waaye laisku murmixi doonaa, gool badan aan filan doonaa in laiska dhalin doona, laakiin ana waxaan dooranaa Germany inay soo bixi doonto, gurigooda iyagoo joogo ee guul ku gaari doonaa. Germany waxa waaye iyadii ugu dambeysay guul ma aysan ka gaarin Spanishka. Kulan kale waxay tahay France iyo Portugal. Kulan kale oo asna magac ahaan ka weyn, laakiin aniga rajo badan aanan ka qabin. Kulan boring uu leeyahay inkastoo uu isbedeli karo. Maxay labadan kooxba ama labadan xulba laba xul oo goolal zaa'id u dhalinaya maysa ahayd maalin ugu dambeysay. Portugiiska labadii kun ugu dambeeyay group stage kulanka ugu dambeeyay oo Georgia 2-0 garaacisay iyo kulankii hadda kale ee Slovenia, labada kulanba goolal ma uusan dhalin, wax gool ah ma uusan dhalin, oo goolasha waa uu horumarsaday kulanka Turkiga oo saddex uu ku dhufta mahayne Inta kale waxaa gool la'aan haysta. Ronaldo ninkii ahaa wuu dadaalaya, wax walba uu sameynaya, dhaqdhaqaaqiisa, movementigiisa fiican. Movementigiisa inuu fiican yahay waxaa caddaynaysa macnaha expected goalska. Waxa waa weeryahanka ugu badan ee underperform ku sameeya. Waxaa la leeyahay saddex gool expected goals oo macnaha chance oo helay, laakiin wax gool ma uusan dhalin oo zero wataa. Marka movementigiisa uu fiican yahay, xoogaa goolhayaasha ku adkeynaya. Sidoo kalena waxa waaye ninkii odayga ah waxaa malaysaa biraha sidii awal ugu cabanaayeen inaysan uga cabanayn hadda banooniga hobriska le bartiyaasha waxba ka gelina. Marka sidoo kale Portugiiska dhibaatada haysta waxaa ka mid ah Bernardo Silva iyo Rafael Leao si fiican ama sidii la rabay ma u shaqaysanayaan. Bernardo Silva oo kale garabka waxaa malaysaa inuu ku dhib qabo. Man City oo kale garab oo dhila, laakiin Man City systemkeeda oo kale waxaa waa ku caawinaa oo waxaa jira movement fluid jira, laakiin meeshan international football waa garab direct in kasoo bixi karo. Macalinka marka waxaa waaye hadduu isku shaandhay kulankan oo sameeyo oo Jota kale kusoo geliyo kulanka hadda anaga oo macnaha Slovenia mucaaradka haddaana Jota nafta noo keen. Jota markuu soo galay Portugiiska markaas dhadhan gool la heshayba waa kugu soo socdaa ninkii penalty galay, banooni kale macnaha Ronaldo siiyey, maanta dhan kugu soo socda halis sameyna waa. Marka ninkaas hadduu kusoo bilaabo ama Pedro Neto oo kusoo bilaabo, Portugiisku maxaa waa rajo fiican ay leeyihiin. Laakiin macalinka ma umalaynaya shaxdiisa inuu ku adkaysan doono, umalaynaa dhexda laba si uu kusoo gali doono, Bernardo Silva wala garabkiisa u saari doono. Laakiin Portugiiska waxa waxaa leeyahay pressingkooda iyo kubataashadooda aad u fiican tahay. Pressingkan kaalinta koowaad ay kaga jiraan, kubataashada positionkana kaalinta koowaad ay kaga jiraan. Xoogaa final thirdkaasa macnaha waxyaabo badan ee halis aysan ka sameynin. Halka Faransa ayadana waa ognahay wax goolal open goal ilaa hadda maysan dhalin. Ninkii Mbappe ahaa waxyaabihii uu ka sheegayay World Cup Euro waa adag uu yiri, waxyaabihii weli ku socda asaga shakhsi ahaan. Maxaa la Euro oo dhan ilaa hadda inta uu dheelay waxa waa hal penalty keliya dhaliyay. Wix intuu Euro dheelay oo dhan midkii 2021-da waa tii ogaa oo macnaha si foolxumo uu ku baxay oo penalty xitaa laga qabtay, wax gool uma dhalin. Haddana sidoo kale hal penalty keliya dhaliyay. Sidoo kale maanta waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay tan iyo bahanka ma samaysay, maxaa isbedelay, orodka maa kaa dhamaaday? Orodka igama dhamaano dhahay, laakiin wuxuu dhahay in bahan waxaa samayn kartaa Pogba oo kale markaa haysto dhahay. Awal Pogba haysan jiro dhahay, markaa cararo banooni inaa hela waa ogaada, laakiin hadda xaaladdu way isbedeshay. Wuxuu ku dhaga hadlayaa Kante iyo Rabiot iyo Tchouameni, wuxuu taagan yahay wejigoodu ama ma furno, hoosay fiirinayaan. Haddaa ordo waa idaalinayo taagan, maxaa ka ordaa? Marka run behind inaad sameeyo ma baahan. Xaaladda aan ku jirnaa waxay ii sheegaysaa oo leeyahay run behind inaad sameyn karin. Marka waxaa banooni mar walba inaad soo doonto waaye, taas ay ugu khasbaysa. Marka wuxuu leeyahay Pogba taway sax waay. Horta Pogba Lanja ninkaas talent waa haysaa, si asaga faa'iideyso Lanja waa ka dabageynaa banooni. Hadda xoogaa marka waxaa iskugu soo artay ciyaal raacasho iskugu soo haray, Rabiot dheela, Kante dheela, maxaa la Tchouameni xoogaa ugu rombo macnaha nin aragti leh, asagana waxa waaye waa dambeeya asoo bil macnaha bafadka ah, haddana aragtiga asaa ugu sii ron. Kante iyo ninkan Rabiot banooni ay bursaa maahana aragti shaqo kuma laha. Marka nimanka Faransiiska ilaa hadda open goal ma dhalin, saddex gool ay dhaleen oo mid penalty tahay, labana own goal tahay, laakiin difaacooda iyo khadkooda dhexe waa compact ah oo isku xiran yihiin. Saliba, Upamecano xitaa aada loo eedeeya, laakiin Faransiiska markuu dheelaya xulka aad uu khatar u yahay banooniga soo dhisayo soo waxayna raacashiisa hal qalad keliya hadda sameeyey oo macnaha gooshii oo laga dhaliyay, hal gool keliya laga dhaliyay Poland penalty ay ka dhalisay, intiisa kale laakiin waa fiican yahay. Marka difaacooda ninka Kounde waa kulanka ugu dambeeyay man of match qaatay, macnaha ninkan kale cunuga Hernandez aad u fiican yahay. Marka ayaga dhan waa isku xiran yihiin, difaacooda fiican yahay, khadkooda dhex raacasho markii la fiican tahay, creativity ka maqan xoogaa. Ninkii Griezmann ahaa waxa waaye isbedeladii Griezmannkii hore hadda ma ahan, jaanisyo badan ma sameynaya. Hadda macalin kulankan waxaa leeyahay laba bedel inuu sameeya la filaya, mid ah Camavinga oo soo gali doona booska Rabiot oo Rabiot kulanka garax soo gali doona, iyo sidoo kale waxaa leeyahay Kolo Muani ayaa waxa booska kala wareegi doonaa ninkii Thuram ahaa. Thuram ilaa hadda bandhigiisa waxa waa laguma qancin, marka meesha keliya lagu samayn doonaa ninkii Dembele ahaa weli keedka kusoo jiri doonaa leh. Marka kulankan kulan adigoo noqon doona, laakiin waxaa isleeyahay ciyaar 1-0, penalty penalty waxaas lagu laisla gaari doona. Halkaasna waxaa kusoo badan doona isleeyahay France 1-0 kusoo badan doona.